Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin mas-uuliyiinta goobta ku sugan iyo sidoo kale ciyaartoyda labada xul ee la rajaynayo insha Allah maalinta beritoola inay ku ciyaaraan ciyaar taariikhiya Hargeysa Stadium, iyagoo in badan soo wada ciyaaray, badinkoodna ay asxaabaad isugu dhow yihiin. Casuumaddan waxaa idinku tala gashay Sky Cable TV oo insha Allah si dhiirigelintii hore uu la garab taagnaa dhalinyarada, tanina ay qaybun ka tahay. Waxaan jecelahay inaan si fiican u qadaynay. Waxaan jecelahay intaynaan bilaaban khudbaddeenna inaan ka horeysiiyo aayad kelimaad qur-aana, anaana idinku furaya insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Waad naga raali ahaanaysaa yar. Aynu ku bilowno qadada. Waxaan jecelahay inaan toos u godogallo barnaamijkeennan ama xafladdan aynu halkan isugu nimi. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u yeedho guddoomiyaha shirkadda Sky Cable, waa Cabdiqani Cabdilaahi Diiriye, siduu ugu hadlo afka shirkadda. Kusoo dhawo, Cabdiqani.
Ilaah baa mahadle inoo suuro geliya maanta inaynu halkan isugu wada nimaanno. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan bahda isboortiga ee nagala soo qayb gashay kulankan. Waxaan kaloo doonayaa si gaara ugu mahad celiyo marti sharafta ay nagala soo qayb gashay ee ay u horeyso Adna Aadan, Xildhibaan Waabeeye, agaasimayaasha guud ee agaasime Cumar Sayid iyo Mukhtaar Cali, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka, sidoo kale meerada gobolka Hargeysa iyo Oodweyne oo sidoo kale nagala soo qayb galay, iyo dhammaan marti sharafta kale aan ilaawayo. Marwe Faatimo Siciid baa iyana inala joogta, iyana aad bay ugu mahadsan tahay oo wax badan runtii ka soo qaybtay arrimaha bulshada. Dhammaantiin waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Runtii kulankani wuxuu daaraa uun inaanu idin mahad celinno halkaas soo gaadheen, runtii inayda dhiiri gelinno oo aanu idin dhiiri gelinno halka intaynoo hadhay sidaynu wanaajin lahayn. Ugu horreyn labada gobol ee maanta halkan aanu casuunay ee Daad Madheedh iyo Maroodijeex, runtii labaduba waxay mudan yihiin mahadcelin. Meel wanaagsan baad soo gaadheen oo waxaa la odhan karaa dee 14kii gobol ee tartamayey maanta haddii labadiinna laga hayo waa guul iyo gobonnimo. Waxaa idin hadhay un waa ciyaarta berri. Runtii ciyaarta berri ee idin hadhayna waxaan isleeyahay dee waxay inoogu dhammaanaysaa si wanaagsan oo gobonnimo leh. Kolley labada gobol Daad Madheedh haddii laga badiyo waxaan isleeyahay aan kaftame dee iyagoo oran maayaan caasimadda kuma caasimaddii lama tartamayan oo oran karaan, dee waa aqbali karaan. Laakiin Maroodijeex haddii laga badiyo inay guuldarrada iyana aqbalaan ayaan iyana leenahay, waayo intaa waan leeyahay. Runtii Maroodijeex ciyaartii xalayna waan ugu hambalyaynaynaa ee kubadda koleyga ee meel wanaag ka soo gaadheen. Ta soo socotana waxaanu rajaynaynaa guul labada gobolba, kii ku guulaystaba waa kii kale. Labadaba waan soo dhaweynay, labadana waan u hambalyaynaynaa kii helaba. Arrinka kale waxa weeye horta dhiirigelin. Ciyaaruhu inta gobolladu socdaan uun maaha oo tartankani socdo uun inaynu gacanta ku hayno. Muhiimaddu waxa weeye inaynu ciyaaraha sii wadno. Dhammaan dadkeenna marka u fiirsata bulshadeenna waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad oo xisbiyo siyaasadeedunba laga sheekaynaya. Xitaa dadka aan xisbiyada ku jirin, xisbiye aan la aqoon bay ku jiraanoo siyaasadda faalleeya. Marka inaynu samaysano, inay samayno siyaasad kale ama xisbi siyaasadeed kale oo isboortiya oo siyaasaddan isboortiga ama isboortiga ama arrin ka sheekeeya oo aanay igana noqon afartii sanoba ama saddexdii sano ama labadii sano marka laysu yimaado uun in laysu yimaado kubadda intaa un laga sheekeeyo. Iminka waxaan xasuustaa intii ciyaaraha socdeen wax kaloo dalka ka socda uma warhayno. Dhammaanteen waxaanu ku foorarnaa oo la eegayaa yaa badiyey, gobolkee badiyey, xaggay maraysaa. Marka inay inoo noqoto caado oo shaqadan la wado. Wasiirkii maanta wuu inaga maqan yahay, laakiin waxaan ku dhiirigelin lahayn wasaaraddu arrinkaa inay dhiirigeliso, maayarada iyo guddoomiyaasha gobolladuna runtii qayb weyn kala qaataan oo arrinka awood weyn la saaro, ciyaarahaas dadka laga mashquuliyo waxyaaba badan oo ay ku mashquulsan yihiin iminka oo ay ku foogan yihiin.
Runtii waa muhiim in ciyaaraha la wado oo laisku dhiirigeliyo oo orodka la dhiirigeliyo oo kubaddii kolaygii la dhiirigeliyo oo la dhiirigeliyo, maxaa la yidhaahdaa, kubaddii cagta. Inta badan waxaynu xiisaynaa kubadda cagta, ciyaaraha kale kubadda kolayga socda dad badan uma warhayaan. Marka inaynu kuwaana aragno inay yihiin minhad ciyaareed oo kale oo wanaagsan aynu isku dhiirigelinayana waa muhiim. Dad badan baa weydiinayay Sky Cable TV maxaguu muxuu yahay oo wax noocaasa. Marka intii ciyaaruhu socdeen ayuunbaa dadku arkeen oo social media ka arkeen. Runtii waa TV cusub oo adeeg bixiye ah, oo runtii waxaanu bixin doonaa ama bixinaaba adeega cable TV-ga oo dhammaan laga daawan karo janaaladii hore loo arki jiray iyo kuwo kaleba. Waxaanu is leenahay bulshada waxaad kusoo kordhin doontaan wax badan oo la xidhiidha dhanka waxbarashada, dhanka isboortiga, dhanka caafimaadka, dhanka dhaqanka iyo waxbarashadaba. Runtii waxaan is leenahay arrimaha xoog badan baad saaraysaan oo TV-yadii hore wax badan aan is leenahay kusoo kordhiyo oo ka maqnaa, adeega ka maqnaa, bulshadana u noqota horumar iyo tacliin iyo isku xidhnaansho. Waayo waxbaan arkay waxaa ka mid ah markii ciyaaruhu socdeen dadka qaar baa lahaa gobolka Saraar waa xaggee, Xaysimo waa xaggee. Marka haddii dadkeennu ay haydaan nidaam tacliineed oo ku salaysan juqraafigeennii ama historygeennii ama bey'adeennii, wax badan buu ogaan karaan. Waxaa laga yaabaa in yar ayaa garanaysa gobollada guud ahaan, laakiin dadku waxay keliya in badan la socdeen uun marka la yidhaahdo gobolka Maroodi Jeex ama gobollada waaweyn ee lixdii gobol ee hore. Kuwa yaryar cid badanba may garanayn. Laakiin waxa weeye dadkeenuna inay tacliintooda aan kor u qaadno ayaa qayb nooga ah, maxaa la yidhahdaa, ujeeddooyinkayaga. Runtii waan idinku dheereeyey, waa idin mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinan. Qada wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Runtiina inaynu maalmihii dhoweed intii socdeen waxyaaba yaryar baa dhacay, wixiina inta inaynu ka waantowno oo aynu wax badan oo wanaagsan aynu soo kordhinno oo ciyaarta keliya inoo hadhay aynu wanaag badan iyo ay ka muuqdaan, maxaa la yidhahdaa, ilbaxnimo aynu ku darno. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyuhu aad buu mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jecelahay inaan sidoo kale u yeedho, intaynaan mas-uuliyiinta u gelin, tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh, Macalin Diridhaba, sacabka lagu soo dhaweeyo iyo ciyaartooyda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Xildhibaanada, Marwo Adna Aadan, Doctor Marwo Adna Aadan, aqoon-yahan Faadimo Siciid, maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, maayirka ood degmada Oodweyne, xildhibaanada, marti sharafta, ciyaartooyda kala duwan ee labada gobol ka kala socda, tababarayaasha iyo isuduwayaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa marka ugu horreysa mahadla Ilaahay oo nabadqab isu keenay tartankii muddada dheer soo socdayna gabagabadiisii aan marin. Run ahaantii inta hadhana in Ilaahay nabadqab noogu dhammeeyo. Intaasna waxaa weeye waa hordhacaygii. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in gobolka Maroodijeex oon tababare u soo ahaan jiray iyo gobolkii Daadmadheedh oon maanta tababarahooda u ahay in Ilaahay labadiiba finaal isugu keenay, labadiiba ay ciyaarayaan. Aniga xaggayga waa taariikh culus. Labada dhinacba waxaa ku jira, khaasatan naadiga heerka koowaad ee dowladda hoose een tababaraha ka ahay, oy labadiiba xubno cadcadi ka tirsan yihiin, oy labadiiba ciyaarayaan. Intaasna waa mahad labaad oo kale. Marka waxaan walaal idin leeyahay, insha Allahu Somaliland waxaan leeyahay guul, Ilaahay nabadqab ha inoogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalinku aad buu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale kelmad siinayaa tababaraha isaguna xulka gobolka Maroodijeex, Axmed Cali, isagana la soo dhaweeyo si niyadsamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxdu way badan tahay, waxaa dhici karta inaanan qaar badan arkayn. Marka qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa uu Ilaahay ugu deeqay u shaqaystay. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan isagana si gaara u xusayaa Macalin Diridhaba oo ah macallimiinta aniga laftirkayga waa i macallin, walow aanu ciyaartooy ahayn, haddana waan ka soo hoos shaqeeyey. Macallimiinteedaan ku wada jirno saaxaddana waa ninka da ahaan noogu weyn. Marka mar walba anigana waa macallinkayga, waan ku ixtiraam insha Allah.
Labada kooxood ee odada ka ciyaarayana waa inamadeenuun. Wax ka badan oo dee la kala jiitaanba la yidhahdana meesha ma yaalaan. Ciddii Ilaahay qorayna way qaadaysaa, haddiina laga badiyana waan aqbalaynaa. Hore waan usoo aqbalay Marojeexan, macallinkii tiimkiisana kuma baqanaya inay aqbali waayeen iyaguna. Insha Allah bilarji waxaan rajaynaynaa in wixii la dee la sheeg sheegayay, walow ay iska leeyihiin hiid gaara ciyaaruhu, inay meesha ka baxaan. Madaxdeeda annaga sida gaarkaa aan u matalayna Marojeex, madaxda Daadmadheedh matalaysa, dadka qaariga ah ee labada maamooyin ee one iyo two-ga isku ah, iyagana waxaan leeyahay insha Allah merajim waxaan rajeynaya in ciyaar fiican oo qurux badan ay halkaa ka dhalato. Anagu waa dee sanadkan qorshahaygu waxa uun inaan insha Allah merajim bahalka aanu maadaama caasimaddii yaallo inaanu caasimaddii ka tegin. Insha Allah merajim waxaan rajeynaya inaanu halkii kusii hayno. Faan nagama aha, laakiin waxaan rajeynaya haddii laga qaadana waa aqbalaynaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Guud ahaan TV-ga Sky TV iminka halkaan markaan fadhinay, iyadoo la weydiinayo inuu naga mid leeyahay TV-gan muxuu ahaa, ayuunbuu maareeyuhu ka jawaabay oo ninka mulkiiluhu yidhi TV-ga sharxay. Markaa TV-gana waan soo dhaweynaa. Waxaan weliba aada ugu faraxsanay inuu bahdii ciyaaraha uu ka dhex bilaabay arrintaasina, anaga iyo dilo fiican bayna gelinaysaa. Sidaa fiican ugu dhex jira anaguna insha Allah waxaan leenahay natiijo fiican baad ka heli doontaa, oo waxaan anagu majoritygii dalka oo 75 iyo wax ka badan baan nahay. Markaa meel fiican baad ka bilowday, insha Allah adigana meesha kugu sii wadi doontaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin da wixii aan khalday bilaadan baanu ahay, wixii aan asiibana waa Ilaahay amarkii. Aad baad mahadsantihi dhammaantiin cidda meesha kasoo qayb gashay.
Axmed Cali aad u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay intaynan mas-uuliyiinta usoo gudbin kooxaha afkooda labada tababare marka laga yimaado inaynu kabtanada kelmad kelmad siino siduu dardaarankii ugu dambeeyo. Waxaan horeysiinayaa kabtanka xulka Daadmadheedh, waa Ayaale Axmed. Soo dhaweeyey waan idin leeyahay mar labaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Maama Edna Aadan Ismaaciil, Marmo Faadumo Siciid, maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka, badhasaabka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh goobtan qaaligaa isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa kaloo salaamayaa ciyaaryahanada labada gobol ee goobta fadhiya. Maanta aada iyo aad aniga farxad bay tahay oo dee gobolka Maroodijeexna sanadkii horan ka tirsanaa, gobolka Daadmadheedhna maanta ka tirsanahay. Insha Allah horta anigu guul baan rajeynaa, laakiin dee bahda isboortiga waxa weeye waxaa laynaga sugayaa ciyaar qurux badan oo dhammaan Somaliland oo dhan qancisa, si loo idhaa dad professional ah oo kubadda wax ka garanaya yimid oo ummaddayna daawanaysaa ku farxaan oo dadka mas-uuliyiinta ka Somaliland ku farxaan ayaan rajeynayaa. Waxa weeyaan dee guushu Soomaalida waxay tidhaa garlaba ninkama wada qosliso, amba idinka idin raacaysa amba annaga. Annagu dee hadduu Ilaahayna siiyana waanu ku faraxsannahay, hadduu idinku aad guulaysataanna waa idin hambalyeynaa, Somaliland oo dhanna waan hambalyeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kabtanku aad u mahadsan. Isagana waxaan kelmad kooga siinayaa Cabdiweli oo ku hadlaya afka kooxda xulka gobolka Maroodijeex, isagana aynu soo dhaweyno.
Maamooyinka qaranka, guddoomiyaha gobolka, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, ciyaartooyda labada gobol ee Daadmadheedh iyo caasimadda ee Hargeysa, iyo marti sharafta iyo macallimiinta, waxaan isugu salaamaya marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sky Cable TV oo casuumaddan iskugu keentay labada gobol, doonaysana isdhexgalka dhallinyarada. Kubadduna marka horeba waa isdhexgalka dhallinyarada iyo ka fogaanta balwadaha, tahriibka, qabyaaladda iyo dad jeclaysiga. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sky Cable TV. Mar labaadka laba kelmadood un baan kaco, mid mahadnaq bay ahayd, ta kalena waxay tahay un ka gobol ahaan, annagoo ah caasimaddii gobolka, annagoo ah gobolka ugu tirada badan ee qaaday tartankan ciyaaraha gobollada, annagoo ah hooyadii qaranka, inaanu diyaar u nahay inaanu markaygii afraad ama markaygii shanaad qaadno tartanka faca weyn leh ee ciyaaraha gobollada Somaliland, oo aanu macallin ahaan iyo ciyaartoy ahaan, jidhi ahaan iyo caafimaad ahaanba dhammaantood diyaar u nahnay. Gobolka kale Daadmadheedhna ciyaar qurux badan baa rajeynaya. Hadday badiyaan waan hambalyeynna, haddaanu badinana waanu hambalyeynna. Si gaara waxaan u xusayaa Macalin Axmed Cali iyo Macalin Maxamuud Maxamed Diridhaba oo ah labadeedii macalin sanadkii hore iyo tababaro ahaa markii gobolka Maroodijeex 2015, sanadkanna kala matelaya labada gobol. Sharaf weyn bay tahay inaan idinkoo labada gobol kala maamulaya ka mid noqdo ciyaartoyda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Sky Cable TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isagana waxaan kelmad siinayaa, badana lama xuso kubadda kolayga iyo sidoo kale orodada oo iyaguna qeybka ah tartamadii noo socday. Waxaan kelmad siinayaa tababarihi xalay toole ku guuleystay xulka gobolka Maroodijeex ee basketka, waa Yuusuf Salaam. Kusoo dhawow baan leeyahay sad kelmad u tiraahdid. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Adna Aadan, sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka, ugu horeeyo maayarka caasimadda, guddoomiyaha badhasaabka, agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maayar ku-xigeenka caasimadda, xildhibaan Waabeeye, qof kasta oo meeshan fadhiya waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh nagu guuleeyey koobkii ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda koleyga. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooygii sida fiican iyo dadaalka xooggaa sameeyey ee ku guuleystay, tusayna dadka awooddoodii. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo barasaab ku-xigeenka iyo barasaabka iyo guddidii gobolka Maroodijeex ee sida weyn noola shaqaysay oo aan leenahay jasaakalla, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga Sky Cable oo martiqaadka noo sameeyey, isagana waxaan leenahay jasaakallah. Sida kale waxaan hambalyooni doonaa hordhaca xulka gobolka Maroodijeex kubadda cagta oo insha Allah leenahay saaxiibaday waxay qaadi doonaan koobka. Guul baan idiin rajeynaya iyagana. Intaa kadib waxaan leenahay ciyaaruhu waa isdhexgal, kii badiyaaba waa bahdin. Sida wanaagsan ee kubadda koleygu inoogu soo gabagabowday ayaan filayaa inay kubadda cagtuna inoogu soo gabagabowdo. Qof kasta oo wax inagaga noqdo ciyaaro waa dhibaato qarankeenna ku timo mar kastaba. Markaa sidaa darteed qof kasta oo ciyaaraya iyo qof kasta oo daawanayaba waxaa loo baahan yahay inuu iska saaro mas'uuliyad gaar ah si ay ciyaaruhuna mar kasta inoogu sii socdaan, dalkeennuna hore u sii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa markaynu kaga nimaadno ciyaartoyda iyo tababarayaasha, waxaan sidoo kale u soo gudbaynaa mas'uuliyiinta mar walba garab taagan dhalinyarada ee ugu horeyso Maama Adna Aadan. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo Marwa Faadimo Siciid oo aad u dhiirigelisa sportiska, madal kastoo dhalinyarada ku qabsanaysa munaasabadda ka soo qayb gasha. Waxaan kuleeyahay ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka ugu horeysa waxaan anugu salaamayaan hambalyeynayaa kooxaha Somaliland ee ciyaaray, ama ha badiyo ama yaanu badinin, laakiin waxaan leeyahay maadan aad ciyaarteen ood qarankiina u ciyaarteen ood gobolkiina u ciyaarteen ood dadkiina u ciyaarteen ood sharaf aad maxaahayd ku ciyaarteen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mid walba. Ta labaad waxa weeyaan labada imika isku soo haray, anigoo labadaydii garab Daad Mareen, waxa weeyaan meesha xundhurtaydu ku aasan tahay, marka inay badiso waan jecelahay. Maroodi Jeex waxa weeye meesha aan joogo ee aan deganahay, iyadana waan jecelahay inay badiso, laakiin maaha bada inaan la badiyo un. Waxa weeye ciyaarta quruxdeeda, wanaageeda, isdhexgalkeeda, inaynu muujinno inaynu ka sarreyno maxaa ahayd isqabsi yar iyo wax jeclaysi. Maadan aada heerkan soo gaadheen waa heerkii ugu sarraysay aada soo gaadhi lahaydeen. Markaad garoonka tagtaan berrito waad isgacan qaadaysaan, waa inaad maxaa ahayd si sharafa u muujisaan.
Uu adduunka oo dhamma idin daawanayo, laakiin inaad muujisaan inaynu nahay reer Somaliland oonaynu uqdad iyo xumaan midna aanaynu inaku lahayne, carruurteenna oo dhammi meel kasta ay joogto, ama daawasho ha noqoto ama ciyaar ha noqotee, inay carruurteennii tahay, iyakuna inay walaala yihiin, uu kii badiyana hambalyeynaayo, ka dambena uu sanadka dambeba u badin doono, insha Allah biidnillaahi kariim. Ciyaarahan waxay noqdeen wax cajaayiba. America lagala soo hadlay, lagu yidhi, "My goodness, garoonka Hargeysa laynkaasoo u eg tahay, it's so beautiful." Saa hayaan sidaa ayaa kasi daran weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, please, sida Trump ha igu noqonin oo ha odhanin maxaa layma badine. Kii laga badiyey waad hambalyeynaysaa, kii badiyey wuu hambalyeynayaa. That will show inaynu xitaa Maraykanka innagu aynu ka cadaaladsannahay. Soo sax maaha? Absolutely. Waxaan jecelahay oo kale inaan mid keliya un ku daro. Waynu soo gaadhnay gobolladii, laakiin I think it's time aanu imaka haddaba aynu one step forwardna aynu qaadno. Waxa weeye inaynu imaka aynu bilowno leagueskii teamska ahaa. So instead of aynu gobol gobol u ciyaarayno, I think next yearka waa inaynu bilowno leagueskii. Every league wuxuu qaadanayaa ciyaartooga ugu fiican. That means you spend money, lacag baa la isticmaalaya. Dhallinyaradeenna waa inaynu barno inaynu sharafno, waa inay qiimo yeeshaan, waa inay ku ciyaaraan oo yidhaahaan, "Waxaan noqon doonaa ciyaartooy hebel hebel, nambarkaygu waa nambarkaa, lacagta intaa la egna waa laygu isticmaalaya oo waa laygu iibsanaya." Haddaynu inagu carruurteenna aynu qiimeyn weyno, ciyaartooydeena qiimeyn weyno, shaarka ay xidhan yihiin qiimo ma yeelanayo, nambarkuu xidhan yahay qiimo ma yeelanayo. We want ina sida Ronaldo ah dadku ay yidhaahaan, "Allah, waka waka." That's what I want, inuu Jaamac ama Maxamed ama Axmed oo saas oo kale noqdo, oo la yidhaaha number 5, oo carruurta ay ku wada ciyaarto, tiraaho, "Anigu waxaan ahay number 5 because waxa weeyaan ina hebel waxaas kaasuu sameeyey, ciyaartaasuu sameeyey, goolkaa uu ka dhaliyey, ma arkaysay, madaxuu ku dhuftay, jilkuu ku dhuftay, xaggan ka." This is the kind of things that we want to see. Waa inaynu qiimeyno because waa xariif kubadeed, he is unique. Waa inaynu ku qaadano, waa inuu qiimo uu ilmahaasu yeesho. And the only way aan taa ku helaynaa waxa weeyaan marka aynu league samaysano, oo deetana leaguegaas uu noqdo the league timetable-keeni. Teamkaasi waa inuu noqdo team, not gobol, not maxaa haydin qabiil ama anything like that. Wuxuu noqonayaa qof Hargeysa ka yimi iyo qof Ceerigaabo ka yimi iyo qof Awdal ka yimi iyo qof maxaa ahayd Sool ka yimi, all come together in one team. Markaasaynu noqon karaynaa aynu heerarka ay caalamku gaadhay aynu inakuna gaadhaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa inaynu also ciyaaraha aynu badino, not every one year. Markaynu league sameyno ma noqonayo one yearkii, because waxaa loo baahan yahay ala league baa loo tartamayaa oo placement baa loo tartamayaa oo one, two, three, four, five baa loo tartamayaa. Therefore ciyaaruhu waa inay sanadkaas oo dhan socdaan. Quarter finalskii baa lasoo gelaya, kan kalaa lasoo gelaya, maxaa ahayd, Somaliland oo dhan baa laga soo ciyaarayaa, ciyaartooygaa la kala baranayaa. Then waxaynu gaadhaynaa sanadka ugu dambeeya unbaynu dabeetana liigii intii soo baxday ay iskugu imanaysaa. Marka I know inaan ka fikirayo something that may take years, laakiin anigu waxaan hubaa dhallinyaradeennu waa xarfaan, maskaxna waynu haynaa. Maantana football league baynu haysanaa, weliba maxaa ahayd federationkii oo imika la doortay.
Federationkana waa inaynu si wanaagsan aynu u gacan qabanno, waa inay iyaku laftarkooda mas-uuliyadooda ay ogaadaan wuxuu yahay, waa inayn dhalinyaradeenna barno inaanay wasaaradda oo keliya aanay ahayn ta ugu muhiimsanay. Haddaynu doonayno inaan ciyaaraheenna kor u qaadno, dadka loo baahan yahay inay shaqeeyaan oynu supportka siinaa inuu yahay the Somaliland Federation, the Somaliland Federation. Haddaynu iyaka qiimo u samayno, haddaynu iyaka aynu taageerno, haddaynu iyaku garab istaagno, believe me, ciyaaraheenu wuxuu noqonayaa top. Maantana federationka aynu dooranay dhalinyaro fara badan oo caqli iyo maskax saliima Ilaahay siiye weeyaan. Inanka maanta oo ah presidentka waa inan aada iyo aada aqoon-yahan u ah, wuxuu doonayana garanaya inuu sameeyo. Marka inaynu baal istaagno. Maayarkana waa kan maayar ku-xigeenkii nala joogo. Maayarka soo ma joogo? Ah, halkaasuu ku dhuumanaya. Ah. Let me tell you, unless ay meeradu ay support gareeyaan the Somaliland Federation, ma dhaqaaqi karayaan. We need your support. We need lacag. Waxay u baahan yihiin gacan istaag, waxay u baahan yihiin waxaayo fara badan, fara badan, fara badan. Markaa please and please, yaanay noqonaynuun gacan baynu ku taageeraynaa. Marxa lala fadhiisto, baahidooda aynu eegno, waxa ay u baahan yihiin sanadkaa inay qabtaan aynu la eegno, waxa aynu dhallinyaradeenna ku taageerayno ee aynu ku gacan qabaynona aan la eegno, aynu strategic plan fiican oo Somaliland dhallinyaradeeda u qalanta aynu la samayno. Please nala sameeyo. Albaabadiina horta anu waan soo garaacayaa ee iga furown albaabka. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Please and please, ciyaar fiican oo hufan oo qurux badan oo caalamka laynaga daawado oo aynu proud ku noqono. Maxaa haydiin dhallinyaradeenna berrito waxaa ka dhacda, insha Allah biidnillahi kariim. Kii laga badiyey, kii badiyey, you are all the same, you are all carruurtayadii. Waxaad tihiin dad wada guulaystay. Although aanan anigu joogin berrito oo maxaa ahayd hooyaday xanuunsanaysaa, aan inta badan iminka la fadhiyo, haddana halkaasaan idinka daawanayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Kolle adni way joogtaa, way idinla joogtaa. Qof waliba role model buu leeyahay. Anna my role model waxa weeye Maama Eedna. Waan idin wada hambaleeya kulligiin, guulaystaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadimo hadallo qiimo labayna tiri, dardaaran isugu jira iyo waano. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa Faadimo role modelkeedii, innagana maamadeena dhammaanteen. Shalay toolana insha Allah fariin way dirtay. Haloo kacban leeyahay maamada, si fiican aa loo soo dhaweeyo. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta, meeyarada, meeyar ku-xigeenada, tiimamka kabtanadooda, agaasimayaasha xafiisyada dowladda, marti sharafta, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Faadumo, maasha Allah, curadaydu way igu bannaan tahay. Hadal wanaagsan bay tiri, intay tirin waan ku raacsanahay, waayo fikradaha ay soo jeedisay waa fikradaha dee adduunku isku gaadho weeyaan, sida laysu habeeyo, laysu nadaamiyo, loo diyaar garoobaa, saasay wax lagu gaadha. Waxaan doonaya inaan wax ka idhaahdo ciyaaraha. Ciyaaraha hadda waan ciyaari jiray, beri baa jirtaan ciyaari jiray, waanu ordi jiray, waanu boodi jiray, ciyaaro kalean ciyaari jiray, golf baan ciyaari jiray, table tennis baan ciyaari jiray. Ciyaaruhu waxa weeyaan wax lagu farxo. Ciyaaruhu qofkay dhisaan, waxay dhisaan saaxiibnimaday dhisaan, waxay ku baraan tartankay ku baraan, waxay ku baraan dulqaadkay ku baraan, waxay ku baraan diplomacy-gay ku baraan. Ciyaaruhu waa waxyaabaha jirka, maskaxda qofka, bulshada aada iyo aada iyo aada usoo koriya weeyaan. Ciyaaraha waxaa laga ilaaliyaa in cadaawada dhex gasho, waxaa laga ilaaliyaa in xasid yimaado, waxaa laga ilaaliyaa waxyaabaha qiimo tiraya ayaa laga ilaaliyaa.
Ciyaaraheennii waxaynu isku khaladnaa in ciyaaraha markaynu ciyaarayno, aada ciyaaraysaan tiimkaad doontaan u ciyaar, magacaad doonto, gobolkaad doonto ka u ciyaar, waxaad u ciyaaraysaa Somaliland, annagaad u ciyaaraysaa, qarankii baad u ciyaaraysaa. Waayo kiina guulaysta, kiina ciyaar wanaagsan ciyaara, wuxuu muujinayaa adduunka heerka bisaylka dhallinyaradeedu soo gaadhay. Waxay muujinaysaa heerka horumar ee dalkeenu soo gaadhay. Waxay tusaysaa ka ina neceb inaynu ka dheeraynay ama meel ay nala jeclaayeen oo hoose inaynu kor uga soo baxnay oo aynu ka wanaagsanaanay. Waxaan waxyaabaha ka markhaatiya doraad ama shalay markii habeen hore ay dhibaatooyinku dhaceen, intii ka horreysay idaacaduhu may sheegin in ciyaarihii gobolladu ay socdaan. BBC da ama VOA da may sheegin. Hadday sheegeenna wax yaroo gaaban ayayna ahayd baa laga yaabaa, laakiin dhegahaygu ma ay maqlin VOA da iyo BBC da oo leh waxaa Somaliland ka bilaabmay ciyaarihii gobollada oo la isugu yimid Hargeysa oo halkaa ka dhacaya oo gobolladaas halkaa ku ciyaaraya. May odhan, waayo fariin wanaagsan bay ayay noqon lahayd, innaga inoo noqon lahayd. Waxay sugeen maalintii la turunturooday, maalintaas ayaa meel walba laga soo daayay oo warkii laga dhigay headlinekii laga dhigay. Taasi waxay ku tusaysaa in xumaantaada in la faafiyo la jecel yahay, wanaagaagana in la adduunka laga qariyo la jecel yahay. Waa dagaalada lagula jiro Somaliland. Waxa weeyaan waxa wanaagsan ee Somaliland samayso xaqira, ha sheegina, waxa xunay samaysana faafiya oo ku cambaareeya Somaliland, magaca kaga dila, dhegta kaga dila. Ciyaaruhu waa wax farxad leh. Waxay farxad u yihiin waa wax socda, waa wax joogto ah. Marka aynu wada ciyaarno, maanta adaa helaya, berri ka kalaa helaya, saa dambe mid kalaa meel kaaga soo baxaya, midaad filayn baa kaa qaadaya, mid waxba iskaga tirsanayn baa kaa wanaagsanaanaya. Ma ogid siduu qofkaas u diyaar garoobay iyo fursaddaa markaa uu helay ee uu ka faa'iidaystay ee uu guusha kaaga qaaday, ma garan kartid ee Ilaahay ku beegay. Waayo inta waxaan aynu qabanaynaa bini aadam baynu nahay, Ilaahay baa marka horeba sii qorsheeyey. Markii hore Ilaahay baa ugu talagalay in qofkaasu fursaddaa helo oo waxa uu ku soo dhacsado. Marka haddii ay noqoto cadaawad ay noqoto, dee haddaynu wada ciyaaro oo aan kaa badiyo oo aad la dagaalanto, dee beri kula ciyaari maayo. Haddaynu wada ciyaarnoon anigu kaa badiyo ila ciyaar aad ka canaaqdo, dee berito kula ciyaari maayo. Ciyaaruhu way isku soo noqnoqdaan, saaxiibtinimadu way sii adkaataa, way sii wanaagsanaataa, waxay noqotaa wax la fisho oo lagu talagalo oo mirqaan gaaraba ciyaaruhu ay leeyihiin. Waxaan garanaynaa marka aanu ciyaaraha la ciyaarayo, waxaad tahay excited baa tahay, waxaa dareenkaagii baa kor u kacaya, adrenalintaadii baa kor u kacaysa. Waxay ka mid tahay mirqaanka kubaddu leedahay, ciyaaruhu leeyihiin bay ka mid tahay. Marka in energygaas qofkaasu jirhkiisu sameeyey aynu ka dhigno energy innagoo aynu wax isku yeelno ama magaceennii ku dillo, de waa khasaare. Waxaan aad iyo aada u doonaya tiim walba taageerayaashooda inay marka horeba ay yidhahdaan haddaadna taageerayso dee na taageer, laakiinse magac xun ha noo soo jiidin, maalinta aanu ciyaarayno ha noo soo jiidin dhibaato. Iminka maalintii dhaweyto waxyaabaha rabshadaha keenay carruur dabadda joogtay bay ahayd, 9 jir, 10 jir, 11 jir bay ahayn wixii ciidda daadinaya, dhagxanta tuurayay. Ciyaartooyda xeraday ku xeraysnayd, waxay ku jireen stadiumkay ku jireen, umay horseedin. Waxa dhibaatada keena waxay ahayn carruur. Carruuraha yaryar waxaan anigu soo jeedinayaa ilmo 9 jir, 10 jir ah yaan loo soo daynin stadiumka haddaanu aabbihii wadin, haddaanu qof waalidi wadin oo ka mas-uul noqonaya. Way kuwaas ayaa dhibaatada keenaya. Qofka mudakarkii dee dhibaato ma keenayo, laakiin 10 jir, 11 jir, 12 jir ayaa dhibaatooyinkaa keena. Waayo dhaawaca badanaa anaga ma noo keena, Inta mid ee dakrin waa 10 jir, waa 11 jir. Maxaa ilmahaasu kubad lama socdo, tiim lama socdo, cid ma matelo, excitement kaasuu dhex gelaya oo isdhex qaadaya. Waxay doonayaan inay wax billiqaystaan, waxay doonayaan wax yaro boobaan. Mirqaankoodii baa caynkaa noqday. Haddii aan waxaasu dhicin, wallahi ciyaar bay ahayd, wallahi waa iska dee laba labay kala heleen, waa iska caadi bay ahayd, wallahi wallahi xiisaba may lahayn, xiisaba may lahayn because waxaan jajabinin, xiise may lahayn because wax maan daadaadinin. Marka xiisuhu ha noqdo xarfadda qofkaas, tiimkaasu ciyaaray, guusha uu soo hooyey, sida uu u ciyaaray, tababarka uu soo qaatay, siduu u muujiyey, nadaafadda ay ku ciyaareen, u hoggaansanaanta sharciyada kubaddu leedahay. Maxaa kaadhka loo sameeyey? In de kaadhku waxa loo sameeyey in loo hoggaansamo. Maxaa garsoore loo sameeyey? De inuu xaqa, inuu garta sooro oo yidhaha fault baad samaysay, adiguna fault baad samaysay, oo aan laga xanaaqina. Haddii muran yimaado, kaamarooyin baa jira, kaamaraha la eego, la yidhaha muran bixiye, balba muran bixiyeba ha laga baadho. Haddii kaamaruhu qabtay waxaas inay caynkaa yihiin, dee yaan lagaba murmin. Haddii aanay jirin oo ay ahayd false alarm, dee halkaa laga sii wado. Wax walba xal bay leeyihiin, wax walba daway leeyihiin. Waxaan dawo lahayn oon la xalili karayna ma jiraan. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu nabarradaas aynu bogsiino. Iminka intaanaan idiin nimanin, cisbitaalka weyn baan soo maray, Dhakhtar Axmed Askari baan ayaanu kuwii baan soo eegnay. Dee dhaawacyaa ayaa meeshii dhacay, dadaan shuqulba ku lahayn. Qof aniga shaqadeeda ku soo socday oo shaqada ku soo socday oo iskuulka muxuu ahaa Cali Jaamac agtiisa, Cali Jaamac stadiumka intay isu jiraan, dariiqyo dhan baa u dhexeeya, halkaasay xabaddii ku doonatay. Haddii aanay rabshadiba dhacdeen, dee xabaddaas cid may doonateen. Haddii aanay rabshadi dhaceen, waxyaabahaas may dhaceen. Waxaan anigu aan leeyahay, hooyo waalid baan idin nahay, saa Faadimo u sheegtay, aad baan ugu diirsaday hadalladii wanaagsanaa ee Faadimo ay hooyo Faadimo sheegtay. Yaa rab yaa iiga dhigan 2000 iyadoo kale, yaa iiga dhigan Somaliland meel bay gaadhi lahayd haddaan iyadoo kale leedahay. Waxaan doonayaa inaad isbogsiisaan, dooni maayo inaad ku kala tagtaan colaad iyo urxumo iyo godob iyaad ku kala tagtaan dooni maayo. Waxaan doonayaa wixii rag yeeli jiray inaad yeeshaan oo aad israali gelisaan. Waxaan jeclaan lahaa in tiimamkii kala xanaaqay inay inta iyagoo guddiya intay tagaan ay yidhahdaan war aynu si saamaxno. Saasay quruxdu tahay, oo weliba aad ku soo marti qaadaan wixii aad ku soo marti qaadaan sidii loo xalili lahaa problemkaa loo xalilo. Waayo haddii kale nabar mar walbaba inagu yaallo noqonaya, nabar aan bogsoon, nabar malax malax gasho ayuu nagu noqonaya. Waxaan doonayaa meesha aad ku ciyaartaan iyo goorta aad ciyaartaan iyo gobolka aad ku ciyaartaan iyo ciyaarta aad ciyaartaanba inay mar walbaba sharafta iyo sharciga iyo quruxda iyo nidaamka aada xoojisaan. Ka aad jiidhaan raalligeli, hoy walaal waan ku jira, raalli gacanta qabo. Maahmaahadii hore loo odhan jiray hadday kubaddu dhaafto iyo ninka ku dhaafay, waxaasi waa wixii badownimada weeyaan, waa laga tegay. Kubaddu leeyahay xarfad kugu dhaaf, xarfadeed, xeelkeed, tabteed la kaale, yay ku dhaafine. Laakiin sida ninka ha galaafane. Hadeertuu sheeko yaroo waanu ka sheekaysanayna, nin baa inan yar u soo dhibay oo adaa halkaa tagoo qofkaa dakhar hadduu waxaa sameeyo, dee in odayga la xidhay ahayd maaha in inanka yar la xidhay dhagaxa tuuray. Kii soo faray dhagaxa u dhiibay kaasaa anagu xidhi lahaa. Waalidku waa qisadii mayar ku-xigeenka hadda ka sheekeynayay. Ninka la xidhay ahayd, maxaa inanka yar loo xidhaya? Inanka amar baa la siiyey ilmahan yar. Markaa waxaa leeyahay hooyo, caanadaa tiba dabadeed baa la qabtaa. Berrito haddaan noolahay waan imanayaa stadiumka, dadweynaha waan la hadlayaa, intaan karayo waan qaboojinayaa in Somaliland qodaxi muddo dooni maayo, dhagax ku dhaca daayo. Kiinii badiyaana annagu noo badiyey, kiina laga badiyaana kan badiyey ayuunbuu ku xigay, number two-gii unbuu ah. Markaa wuu qof guulaystay oo halkaas soo maray oo halkaas soo gaadhay. Waanu idin wada jecelahay because waxaad matashaan Somaliland. Waan idiin ducaynayaa hooyo, Ilaahay garabkiina ha galo. Mid kaloo dardaar baan ku daraya dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka, fariinta inaad gaadhsiisaan.
Marka sports jiro, dabcan waxaa iman kara accident baa iman kara. Waad turunturoon kartaa, waad murkacan kartaa, seed baa ku go'i karta, nabar baa kugu dhici kara, madaxaad isku dhufan kartaan, ilkaad iska daadin kartaan, nabar lama filaana baa kugu dhici kara. Waxaa iman dadkaa intaa kun ee meeshaa fadhida, wax baa ku iman kara, qof baa suuxi kara, qof baa gariir ku iman karaa. Waa inaynu lahaanaa dispensary yar, waa in stadiumku lahaada. Sidii waxaanu idinkala qaban lahayna waan ku dadaali doonaa inaan wax idinkala qabanno, hadday noqoto kuwa ka shaqeeya la tababaro, hadday noqoto nidaamkooda loo dejiyo, si haddii uu wax gaadhaan, qof wax gaadho, dee markii wax looga qaban karo. Waan ogahay waad leedihiin tiim walba wuxuu leeyahay dhakhtaradiisa yaryar la socda, laakiinse mid qaranku leeyahay oo dhexdhexaada oo halkaa jooga oo diyaar oo haddii loo baahdana ambulancekii diyaar u yahay oo ula carari karo ayaynu u baahana inaynu samaysano. Tiimamka adduunkana la-aantii maba ciyaaraanba, waxaa la sugaa in emergency first aidkii inuu isaguna diyaar yahay baa la eegaa. Markay wax walba diyaar noqdaan ayaa siidhiga lagu dhuftaa oo la laadaa. Markaa taasina waa midaan u baahannahay inaynu xoojino, waanaynu samayn karnaa. Dadaal yar unbay u baahan tahay iyo determination. Markaa hooyo waan idin salaamayaa, martiqaadkeed martiqaadeen waan idinku mahadnaqayaa. Ciddii martiqaadka noo fidisay Sky Cable, waa markii ugu horreysay aan maqlo. Barasho wanaagsan hooyo. Waxaanu rajaynaynaa in Somaliland saa maalin wax u soo kordhayaan, inaad idinkuna soo kortaan, waxyaabo kalena inoo soo kordhaan, horumarkeenu kordho. Hodheelkanayna maanta joogno Mansoor, maalintii markii la dhisayay, anna waxaan dhisayay guriga aabbahay baan dhisayay cisbitaal ka dambeeya. Fooq buu ahaa, waa la iman jiray. Waxaan jiray Allah oo Hargeysa fooq looma ogola in fooq magaalada laga dhisa eh, talows yaa u geli doona fooq, waa fooqyada ugu yaryar dhulka ka mid yahay ayaa la odhan jiray. Isla markaa waxaa dhisayay Maxamed Xaashi Cilmi ayaa fooqaygaa dhisayay, kanna wuu dhisayay. Waxaa la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi islaantanna fooq buu u dhisayaa, meelaan fooqba loogu talagalay buu ka dhisayaa, walaalkiina wuu khasaareeyeyo meel duur cidla ah ayuu hodheel uga dhisaya oo ma waraabayaasha u geli doona. Bale ma waraabayaasha, bal halkuu ka dhisay eeg, magaaladuu ka saaray. Maanta waa magaalada bartankeedii weeyaan. Horumarkeeda taasaa tusaale ku ah, sida aynu hore u marnay iyo halkaynu gaadhnay iyo magacaynu meeshuu gaadhay. Idinkaana ka mid noqon kara dadka magaceena wanaagsan sii fidiya. Aqoonsigeenu waa wanaaggeennoo tarma, waa wanaaggeenaa soo sii bata. Waan idin ducaynaya hooyo, hadalka aad baan u badiyey. Waan idin wada ducaynayaa, waan idin hambalyeynayaa, waan idin mahadnaqayaa kuwii martiqaadkan sameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamadu aad bay mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa maayirka degmada Oodweyne. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, aan soo dhaweyna isaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh, ugu horeyso Marwo Doctor Aadna Faadumo, bahdii dhalinyaradii Sooyo nala soo halgami jirtay oo habeeno badan noo soo jeeday, maayarka caasimadda, barasaabkii gobolka, agaasimayaasha guud, mulkiilaha Sky Cable, baada saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo sharaf ah inaanu ka soo qayb galno tartankii kubadda cagta oo maraya maalintii ugu dambeysay, iskuna soo baxnay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabadqab inta hadhayna noogu dhameeyo. Waxaan halkan kaloo fariin uga dirayaa walaaladayda dhigayaga kubaddii maalintii dhawatay ee quruxda badneedna dhex martay ee inteeda tashuushka. Waxaan isku dayeynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, inaan isku keenno labadii kooxood iyagoo gacmaha is haystana Somaliland tusno ayaanu insha Allah ka shaqeyn doonaa. Annaga waxaa noo sii farxada Inaan maadaamaan caasimadii isku soo baxnay, haddiina laga badiyana waanu loo garaabayaa, haddii aan badinana gobolkii weynaa waanu ka badinay Maroodijeex ee caasimadda Somaliland. Labada jeerba waa noo guul. Laakiin waxaan insha Allah rajeynayaa koobkii gobollada Somaliland inaanu sanadka insha Allah gobollada bariga si la sii jecel inay qaadaan, Badhan, Sool, Xaysimo inay qaadaan, maadaama nasiibku u saamix waayo inaanay soo gaadhaan, in Maroodijeex iyo reer galbeedkuna noo sii tahniideeyaano aanu ka dabageyno gobolladii bariga ee ciyaarta waxaan soo bandhigay. Magacaan sideynaa laba astaamood waaweyn bay kala sitaan labada gobol, waa Maroodiye libaax. Annaga se waxaa noo dheer daadkoo webiga hadduu ka soo tallaabo libaaxiba qaarka sii joogee. Reer Daad Madheedh haska sii hambaliyeeyaan reer Maroodijeex baan leenahay. Maayarkayga caasimadda, guddoomiyaha, guddoomiyaasha, saaxiib, adiguna cashi sharaf waxaan kusii sabooti koobka oo gobolladii bariga ka dabagee baan ku leeyahay. Waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa sidoo kale inay igu soo dhaweysaan aan jecelahay intaanu maayirku hadlin inaan maayir ku-xigeenkiisiiyo joogaan isagana kasii horeysiiyo siduu kelimadu yidhaahdo.
Marwo Edna Aadan runtii qaranka Somaliland oo dhami jecel yahay, annaguna aanu ka midnay qarankaa jecel. Marwe Faadumo runtii oo iyana la mid Aadna ama ku dhow, sidii uu tababare Axmed sheegay, 1 iyo 2 ay isu yihiin tababare Diridhabe iyo tababare Axmed oo labada kooxood ama labada gobol kala wata, maayirka caasimadda, maayirka Daad Madheedh Oodweyne, badhasaabka gobolka Maroodijeex, badhasaab ku-xigeenka, agaasimaha warfaafinta, agaasimaha jidadka, xildhibaan Waabeeyo, dhammaan ambasadharka Germany ee Somaliland runtii oo isna inala jooga, ciyaartooyga qiimaha iyo sharafta leh, guddoomiyaha Daarasalaam runtii oo isna inala jooga, ciyaartooyga kubadda iyo ku futboosha iyo kolaygaba, tababarahooda, orodyahanada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley bacda salaan, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka hore waan hambalyeynayaa, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciyaartooygu halkay soo gaadheen, gobolka Daadmadheedh halkuu soo gaadhay iyo gobolka Maroodijeex halkuu soo gaadhayba. Berri toole haddii Ilaahay idhaa, maanta waynu wada faraxsannay, berrina inaan wada faraxsanaano ayaan Ilaahay ka baryayaa. Haddii gobolka Maroodijeex qaadana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii uu Daad Madheedh hadduu Maroodijeex qaadana, alxamdulilah. Hadduu Daad Madheedh qaadana, rabbi alcaalamiin. Runtii labada ciyaartooyba waa ciyaartooygayagiiba u badan yihiin, ciyaartooygii gobolka Hargeysay u badan yihiin. Ka gobol ahaan inaan kala jeclaysto mooyaane, garan maayo waxaan Koofindhe iyo Ayaale ku kala jeclaysto. Runtii waa labadaydii garab, laakiin midna maanta anigu ii ciyaaraya, midna maanta Daad Madheedh buu tego, ammaanuu nagaga yaro tegey. Runtii ciyaartooyguna waa wada sidaa labadaa inan tusaalaan usoo qaatay, inamo badan oo kaloo noocaasa. Ha yeeshee ragga kaftanka looga bartay baano waxaa la yar sugayaa malaa inaan kelmad yar ku daro kaftana. Ma jeclayn inaan fadhiistaan, iska jeclaa, laakiin leytaa keli maaye. Waxaan xildhibaan Waabeeyo agtayda fadhiyaanu yar sheekaysanay. Waxaa laga sheekaystay ciyaartooyga iyo hawshiisa. Xalay toole waxay gobolka Maroodi Jeex ay qaaday koobkii kolayga, oonu si xaragale u qaadnay, oonu tiim aada u adag ka qaadnay, oo bahashu way fool xuntay dee marka 60 iyo laysu jirsado 30. Bahashu marka inta lagu soo gaadho haddana aad dhaafto, ee lagu soo gaadho ee dhaafto, ee lagu soo gaadho ee dhaaftay, qiimo leedahay. Xalay kubad aada u adagna dhex martay ciyaartooy badankoodu reer Hargeysa ahaa, laakiin xalay u ciyaarayey Saaxil runtii, oonu guushu annaga nagu raacday.
Si wanaagsanna waa laysu haneeyey. Haddaba xildhibaan Waabeeya wuxuu xusuusiyey Shaadhow oo halkaa fadhiya, runtii oo inamadiisu xalay toole ciyaarayeen, ayaa wuxuu sheeko yar baanu ka sheekaysanay oo inaan idila wadaagna aan jeclaanay. Wuxuu yidhi 1981kii, oo anigu aanan markaa dhalanba, 1981kii annagoo yaryar ayaa xalay ciyaartaa soo bandhigteen baanu xasuusanay buu yidhi. Haddaa Hargeysatiin ila mar baa runta laga yar sheegay adigoo gobolka laga soo baxay. 1981kii ciyaartii aan daawan jirnay oo kale eed ku soo qaadeen buu yidhi, Xamar ayay basketkii soo qaadeen buu yidhi kubadda. Markaa wuxuu yidhi waxaanu daawanaynay sida caalamka Maraykanku uma ciyaarayn buu yidhi, siday u ciyaarayeen nimadaas. Waxaa ka mid ahaa Shaadhow oo halkan fadhiya, waxaa ka mid ahaa xalay toole ninkii madaxweynuhu biladda siiyey, Ilaahay u naxariistay, ina Hore. Waxaa ka mid ahaa, Allah ha shaafiyo, Allah caafimaad ha siiyo, ha shaafiyo, waa nin aad u qiimo badan, muu dhimane u nool yahaye, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ina Axmed Jaambiir oo isna London ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa Cabdixakiin Sayare, rag noocaasa. Deete wuxuu yidhi rag wada dhaadheerna way ahaayeenoo bahasha siday u garaacayeen baad la yaabaysay buu yidhi. Berigaana tiifiyadu way yaraayeen, siday u garaacayeen annagoo la yaaban buu yidhi ayaa la yidhi Burcaaba doonaysa inay la ciyaarta buu yidhi. Markii ay la ciyaareen buu yidhi ayaan horta sidii xalay laysu mari waayey ayaa laysu mari waayey buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi anigoo yaroo fadhiya meesha ayuu macallinkaygii qur-aanka oo eeg fadhiyaa yidhi, kaa maaragtaa timaa jilicsan intuu dhagax yari dhiibay adigaa lagu xidhayna dakhar buu yidhi. Wuxuu yidhi tawbaan idhiyo markuu shabagii ku dhuftay baashu shabagga waxay xarako ku leedahay, marka intuu shabagga ku dhufto uu sii qabsado shabagga astilaa uu soo goosanaya ee uu sidaa u laalaadsamo. Macallinku yidhi markuu soo jeesto ina soo hor istaaga ku dhufo waa dakray buu yidhi. Marka horta beri toole haddii cid la yar dakharo goolka si fiican u dhalisay, dee xildhibaankuu baa diray, isagu waxba dakhri maaye, berri cidda la darka waabay u baa diray oo dhagax yar hoosta uga dhiibay. Waxaan leeyahay namada bal ha soo dhowaaninee markaad dabaal tegaysaan goolka markaad dhalisaan gool wadaagtiis iyo xaggaa taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteenna waa ciyaar wanaagsan iyo sharaf wanaagsan.
Maayirka caasimadda isagaa marti loo yahay. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo, soo dhaweeya, aad iyo aad soo dhaweeya, welibana soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, ugu horeyso hooyaadaan Adnaan Faadimo Siciid, dhammaan agaasimayaasha, xildhibaanada, barasaabada, maayarada, macallimiinta iyo ciyaartooygu waa kuwa xafladda loo sameeyey iyo qoladayna casuubtayba, asalaamu calaykum. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa Adna Aadan roolkii weynaa ay ka qaadatay arrinta stadiumka. Run ahaantii waxa weeye ma qabo had iyo jeer waxba la sheegaa la wax la dhahdaa xaafaddaas sidaa samaysay, xaafadaasaa samaysay. Waxaan xasuustaa Liverpool iyo Galatasaray oo wada ciyaaray. Waxaa lagu kala kulul yahay xamaasadda taageerada. Liverpool waxay gaadhay inay magaalooyin u gubtaba. Markaa taasi xamaasadii hore waxay ahayd uun tii Liverpool oo kale. Waxaan leeyahay wax dhibaato oo kale ma jiraan. Xaafadan ayaa la eedayn, waa ciyaal dhalinyara, cid lagu eedeynaya oo la leeyahay ciddaasaa ka dambaysayna ma jirto. Waxaan leenahay ciyaalkana sidaa ay tidhi in la ilaaliyo. Run ahaantii markaan usoo noqdo labada kooxood ee berito la wada ciyaaraya, waxaan leeyahay ciyaar wanaag baa laydinka doonayaa. Ah guushu de waa halkeeday taalla, laakiinse ciyaar wanaag iyo inaad ciyaar fiican wada ciyaartaan. Faadimo Siciid baa ku dheeraatay xagga naadiyada. Wataa magaalada caasimadda naadiyadu way ka dhisan yihiin, magaalooyinka kalena inay saa uga qayb qaataan. Run ahaantii maanta waxaan ku faani karaynaa gobollada ciyaartooyga ka ciyaarayay naadigaanu leenahay dowladda hoose inuu ka mid yahay naadiyada ugu wanaagsan.
Waxaanu ku ogaanay Boorame inankii ugu markii Maroodijeex la ciyaaraya inankii noogu adkaa ee number 22 ga sitay wuxuu ka mid yahay kooxda dowladda hoose Hargeysa. Markaad eegto Sanaagna wuu ka ciyaarayay, gobollo kalena way ka ciyaarayeen. Iminka Daad Madheedh lix ama toddoba iyo macallinkii ayaa wada jooga. Waa ayaan leh Gabyaaye, dee tirigu saa u wado waa lix ilaa toddoba ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooygii dowladda hoose Hargeysa ayaa ka mid ah. Xaggan kalena waxaa jooga dee caasimaddana waxaa jooga tiro intaa leeg iyo in ka badanba ilaa tobaneeyaa jooga. Naadiyadii kale seeraada ka dhisnaana way joogaan halkan, Gofiidhe, Xuujanno, Khadarkiise, dhammaan dee way wada joogaan halkanna. Waxaan leeyahay waa horta dowladdii hoose dowladda waxay ku yeelanaysaa rool ballaaran bay ku yeelanaysaa. Gobollada kale iyo degmooyinkana waxaan soo jeedinaynaa in seeraada laga shaqeeyo. Ciyaarta badan ee waqti soconaysaa ee lagu mashquuli karaya waxa weeye ilaa sideed mise sagaal kooxood baa jira filayaa, 10 baa jira seeraada. Haddii ay inooga samaysmaan ilaa 10 kale, hadday inooga samaystaan magaalooyinka kale waaweyn, magaalooyinka kale waaweyn waxay noqonayaan dee 20. Iminka Ingiriiska oo kale waa 20 kooxahoogu seeraada Premier League dee ku socda. Markaa waxaan u baahannahay magaalooyinka dee amaahda badan iminka nalaga daayo, wixii ka dambeeya waan xisaabtamaynaa, waan iibinaynaa ciyaartooyga. Ha laga sameeyo magaalooyinka waaweynaa seeraadii ha laga sameeyo. Waxa lagu tartamaya imika la isku haystaa inta badani waxay tahay waa ciyaartooygii ka ciyaarayay caasimadda seeraadii. Beritoole markaan usoo noqdana horta dee annagu waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul. Sanadkan waxaanu sii sheegnay labada koob waan isku darsanaa waanu dee haddii ay naga qaadan Daad Madheedhna waa usii hambalyeynaynaa. Cabdixakiim baa laakiinse afka ay ka xadayoo hambalyada sii sheegay, inta Cabdixakiim bay iga raacsantah.
Hadalkeena kusii soconaynaa, waxay noo haray mas-uuliyiin yaroo kooban. Waxaynu soo dhaweynaynaa iminkana xildhibaan Waabay. Soo dhaweeya waan leeyahay, kusoo dhaweeya.
Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka, maayarka Oodweyne, isuduwayaasha, agaasimaha warfaafinta, tababarayaasha, dhammaan ciyaartooyga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marow Adna waxaan ugu bilaabay habeen horeaan daawanay iyadoo First Lady 1968 oo la kulantay Richard Nixon oo madaxweynihii Maraykan, Johnson ha 1968 baan filayaa inay ahayd haddii aanan khaldanayn. Markaa First Lady waa mudantahay in la address gareeyo marka horeeya, waana dadka aynu leenahay inaynu dhegaysano oo aynu wax ka qorno runtii. Iyo Faadime Siciid, labada marwo ee inala joogo qura. Maroodi Jeex baaba dee gobolkii ragga noqday, laba waxaa inala jooga marwo qura. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa ciyaartooyga labada gobol. Dee laba gobol oo waaweyn baa ciyaaraya, laba gobol oo aada u waaweyn ayaa isugu yimi kubaddii. Markaa runtii waan hambalyeynayaa. Khudbaddii aan kusoo talagalay Cabdicasiis baa i arbushayo. Weligaa xanta ha dhigan Cabdicasiis, wixii baa microphone buu ka sheegayaa i sheegtay. Markaa runtii ciyaartaasi 1981 bay ahayd. Waan hambalyeynayaa ciyaartooygii gobolka Maroodijeex ee xalay baasidka qaaday. Dee markaa cagtana maa yaraan ku darsanina, ilay Sooraan baa idhaahaa, mid buu ku idhahaa, hablaha magaalada dhan miyaad guursanaysaa adigu? Ilaa koobabkao dhan ha isku darsanine, haddaa kaa haysaan kana annagaa qaadayna insha Allah inoogu duceeya. Intaasna waa kabtan. Ciyaartaas waxay xasuusisay waa runtiine 1981 kaas iyadoo Cabdixakiin Sanyare iyo Shaari iyo Ina Jaamin iyo ninkii Xasan Xoon ee xanuunsanay, Ilaahay caafimaadka siiye, iyo Ibro ayaan kasii xasuustaa. Markaa iyagaa koobka Soomaaliyaba sanadkaa soo qaaday Maroodijeex oo berigaa loo jeeda gobolka Waqooyi Galbeed. Markaa habeenkii Burco aad bay isu mari waayeen. Markaa rabshadaha ka dhacay, odaygaa macallinkii shiid buu yidhi, laakiin maan dakhrin Cabdixakiin Sanyare. Cabdixakiinna waan uga sheekeeyey, Ibrana waan uga sheekeeyey, Shaadhayna waan uga sheekeeyey. Shaadhay waxaan garanayaa isagoo macallinka iyagu gobolka baasidka tababaraya oo aanu ag joogno uu leeyahay, Shaadhay darabalinka supplierska saddex jeer buu taa ka garaacaa, tan buu gudbiyaa, markaa waa inaad adigu xidhaa. Mid buu u qaybinayeyba, ma garanaysaa?
Cabdixakiim waxaan berigaa isagana sayare markaa Maraykan buu u dhoofay, waa xataa baasidkii Soomaaliya markaa loo qaadanaya. Markaa gobolka Maroodijeex baasidka wuxuu ku leeyahay taariikh dheer, cagtana Burco way ku lahayd. Markaa runtii Dirdhaba oo tababarahayagana waxaan ku faraxsanay 1984 oo Burco lagu ciyaaray inay soo qaadeen koobkii iyana berigaas kubadda cagta ee gobolladii Soomaaliya la soo odhan jiray. Goolkii weliba waan xasuustaa waxa dhaliyay Shakuur oo imika jooga. Runtaa markaa sharaftaa ciyaaruhu lahaayeen ayaa la doonaya ciyaartooyga imikow inaad soo celisaan. Waan idinku kalsoonahay, mas-uuliyiin baa tihiin. Cadhadu way dhacdaa, ninka markuu dhalinyarada yahay oo kubadna ciyaaraya cadhada ma kantarooli karo, laakiin waxaad xasuusnaataa in ficilka aad garoonka ka samaysaa uu sahayan karo inay hooyadaa xabadi ku dhacdo, inay ayeydaa xabadi ku dhacdo, in aabbaha ay ku dhacdo, in walaalka ay ku dhacdo. Sida siyaasigu markuu doorashada ugu jiro ee dadku kacsan yihiin, cirkaa maraya, emotionsku kacsan yihiin, hadalka loo maaragtay loo maxay tahay hoos loogu dhigo, waayo dareenka dadkaa kacsan. 90 daqiiqo, 90-kaa daqiiqadood waxaa laydinka rabaa, ama haddii 30 kaba lagu daro 120 noqoto, inaad dulqaad muujisaan oo aad muujisaan cagtiina iyo actionskiina ficiladiina inay ku jirto mas-uuliyad dhimasho iyo dhaawac keeni kartaa. Runtii inaad saa dulka u tudhaan weeye. Wasaaraddana waxaan kula talin lahaa, waar inta yara inaga dhimani aynu celcelinno. Marka lagu celceliyo sanad walba la qabto ciyaaraha, dadku way la qabsanayaan. Ciyaaruhuna waxaa soo baxaya sources, sekondariyadii ha ciyaaraan, gobolladii ha ciyaaraan, dugsiyadii ha ciyaaraan. Aynu abuurra naadiyo ka soo baxaan dad qaranka u ciyaaraa runtii. Markaa taasna waan ku doobin lahaa. Iminka intay ciyaaruhu socdeen siyaasaddii waa laga nastay. Markay u yartay beryaha maynu maqal isku shaandhayn baa jirta oo caawa soo baxaysa, waa laga raystay dee. Daad Madheer baa Maroodijeex, Gabiley oo Boorame, Saax waa laga sheekeynayaa dee. Dantu waxay ku jirtaa sportska inaynu ka sheekeyno, dhallinyaradeenna qabyaada kaga baxaysa, dowladdana waa laga jeesanaya. Aniga danba nooma aha, laakiin waxay dani inoogu jirtaa, danta weyne ku jirtaa. Waxa danta weyne ku jirtaa waxa weeye qabyaaladii baa ugu xun oo dhammaanteen qabyaaladdu waxay inoo wadatay inay suurto. Sports waxyaalaha suuriya buu ka mid yahay. Midda kale, waxaa xasuusnaataan naadiyadiina iska hor imanayaa, berita isku naadi baa noqon kartaan, inankan jabi iyo ficil u geysa iyo meel baa berita u wada ciyaari kartaan. Marka runtii waa inaad taana aad ku dadaashaan. Gobolka Maroodijeex iyo waxaan filayaa inaad ciyaar degan aroorta ciyaari doontaan. Ciyaaraha qaar waddamadaba qaar baa si wanaagsan isaga ciyaaro oo saaxiibtinimo oon xataa kaaran isku qaadan. Brazil iyo Ingiriiska oo kale si wanaagsan bay iska ciyaaraan, laakiin Argentina iyo Ingiriisku Falklands dagaal la yidhahay ciyaari jireen berigii hore oo caadifadoodaa kor u kacda. Marka waxaan filayaa aroorta inaad ciyaari doontaan ciyaartii Brazil iyo Ingiriiska oo degan, aan qofna yalow idinka qaadan, aanu qofna wax kala casaan idinka qaadan insha Allah. Rag dee soo ciyaarayay oo waayaaraga oo intii Somaliland ciyaaro ka socdeenba ciyaarayay oo mas-uuliyiina baa runtii tihiin oo aan halkan ka xasuustaa oo ku wada jira. Magacyadiinuna dee iminka meel walba way mareen runtii. Marka magacyadana inoo ilaaliya, sportskana aynu dhiiri gelino, wasaaradduna sanad walba ha inoo qabato. Waxaan waa la ilaawayaa. Habka lagu dhaqmayaana waxa weeye low aan orderkiina inuu shaqeeyo iyo discipliinkii oo maxay ahayd dee wasaaraddu aanay go'aamada la raagin oo maxay ahayd aanay laga dareemin inay dad mas-uuliyiina la qorto. Isuduwayaasheenna oo kale waxaa loo baahan yahay dhalinyaro fiican oo aan qabyaalad aqoon inay gobollada inoo xukumaan, sidaa Dir Dhabo oo kale iyo raggii halkan ka wada hadlaya oo kale, ragga nadiifta ah inay inoo maamulaan oo qabyaalad aqoon. Weligay ninkaa nin la mida wallahi naar waa mucjiso. Dir Dhaba waa qof Ilaahay ku manaystay anshax, edaab, cibaado, akhlaaq wanaag. Wuxuu straight weeye, waa straight.
Sky Cable TV mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa sidoo kale u hambalyeynayaa labada kooxood ee ku kala ciyaaraya gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Daadmadheedh, oo runtii labaduba ciyaar wanaag iyo guulo badan soo hooyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciyaartu kubaddu waa barcad iyo bar madow. Kolay labada kooxood kooxun baa badinaysa, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan ciyaar wanaag, siday sheegeen labadii macallin iyo labadii kabtanba, inaad isku hanaysaan ciyaar qurux badan aad shacbiga Somaliland soo bandhigtaan ee dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga.
Sidoo kale waxaan ammaanayaa macalinka gobolka Daadmadheedh, macalin Dirdhaba, Maxamed Dirdhaba, oo runtii ah macalinka ugu siiriyaarsan ama ugu weyaarsan dhammaan macallimiinta kooxaha gobollada waday. Sidoo kale waxaan u duceynayaa dhammaan ciyaartooyadii ku dhaawacmay muddadii ay ciyaaruhu socdeen inuu Ilaahay caafiyo, oo ka xasuusto Yuusuf inankii madaxa gobolladii Sool Gamba Lambasa, Yuusuf Lambasa iyo Cabdicasiis Gacan oo isla Daadmadheedh u ciyaarayo jabay, iyo dhammaan in kale hadday jirto oonan garanay, dhammaan Ilaahay caafiyo. Kolley maayarka abtigay baan kaftan yar baan odhan doonaayo, maayarkaan la yar kaftami doonaa iyo maayar ku-xigeenkiiba waa fadhiyaane. Cabdicasiis waabayakaaga ma jarayo ay soogi. Kolley ciyaartooyadu dee bal waxaan lagu yar xantaa gobolka Daadmadheedh iyo ballanqaadadii iyo ciyaartooyada wixii waaweynaa umay sameyn baa la yidhaha. Kolley iska yar xayraamin baa annagii waabeeyey yar nahayo, ballanqaadadaa waaweyn maanu samayna. Markaa Khadar Baaruud baanu kaftanno, war maxaad u haysaa baan ku idhi qoladiina. Wuxuu yidhi annaga waxaa ku filan maayarka buu yidhiyo 24 baloodho buu siinayaa buu yidhi, oo intaas baa ka badan. Markaana waxaan ku idhi war waa haddaa waa alxamdulilah, dee maayarku laba un buu kala dooran, inuu noqdo maayarka maayarada oo hadduu la yidhaha kooxda iyadana dee 24-kana sii amahay maayar oo weynaanu kaa siin doonaayo, dee waa tan shidaal iyo wax badan baa soo socda beri bay hagaagi doontaa, aynu sii amahina anaguna. Intaa waa kula kaftamaya maayarka. Dhammaantiin waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha inoo soo xidhi doona waxaan ka horeysiinayaa Cumar Sayid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Jidadka iyo Waddooyinka gaadiidka. Kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Madaxda ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh oo ugu horreysay Marwaane Aadan iyo madaxda kaleba, aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Waa goor dambe, kole salaadeen weyna haysaa. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Sky Cable TV oo runtii munaasabadan inoo sameeyey oo labadii tiimee berri ciyaariya isugu keenay halkan. Ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland ciyaaryahano keliya kumay soo bixin, waxaa soo baxay xitaa dhallinyaro ciyaarta tacliiqiyo oo Ciise Tooni baa garanaysaa. Wuxuu idhahdaa waxa weeye ciyaartoygu waa ciyaartoy munaasiba oo meel munaasiba jooga. Waxaa leeyahay munaasabadana munaasiba maanta inta la isu keeno oo maaragtay labadiida ciyaari lala sii dardaarmo ayaa munaasiba runtii. Horta ciyaaruhu sidaa la wada sheegay, laga wada sheekeeye, waa la wada garanaya, laakiin waxa yaab leh oo aan anigu la yaabay, weli inta ciyaaraha Somaliland jireen maanaan arag, taariikhda kuma jirto nin ciyaaryahan oo idhaa siidhwal ku idhaahda siidhwalaa rikoodhal ma laaday, ma jirto. Wax weeye fahanka ciyaartu siday dib ugu noqotaan garan waaye. Waynu ciyaari jirnay koobka saddexda koobay Maroodijeex qaaday, koobka koowaad baa ka mid ahaanu tiimkii qaaday. Ciyaartoyga waxa inaad guuldaraysato taariikhday ka mid tahay, guuldarrada lafteeda taariikhdaada ka mid ba ah oo wax kuu taraysa. Roberto Baggio 1994 rikoodhu dul mariyey, koobka waa laga qaaday, laakiin rikoodhaha uu dul mariyey intaasoo kambaniyo dunida jiraa qaato xayisiis ka dhigtay. Marka inaad guuldaраysatooda oyda xataa ayaa historyga ka mid ah, laakiin inaad tidhahdo ma guuldaраysanayo kubaddu kuma jirto. Marka waxaan leeyahay labadiinan tiim mid baa aroorta badinaya, Ilaahay baana qoray ka badinayo, inkuu sii calaamadsayba ma bedeli kartid. Waxaa lagaa rabaa wixii dadaal aad samaynayso 90-ka daqiiqa inaad samayso, markay xagga kale u jejeersatana inaad hambaliyeyso ayaa lagaa doonaya. Waxaan ku arkay ciyaaraha Somaliland intaan daawanayay, dadka aan garoonka imani ma arkaanoo kamarada waa laga jeediya, laakiin waa tartankii ugu badnaa ee ciyaartooygu ay sidhwalaha ku yaacaan. Maxaa sidhwalaha kaga yaacaysaa? Sidhwalo hadduu go'aan gaadho ma noqonayo de, huruud ha qaadan, yalow ha qaadan, sidhwalo hadduu afuufo go'aankaa wuu gaadhay. Waxaan odhan jiray berigaanu yarayn, waryaa sidhwalo ku carara waa nin daalo shaqo qaban kari waaye. Waan u hambalyaynayaa tiimka Maroodijeex iyo Daad Madheedhba, waxay hayeen tiimamkii shaqada ugu badnaa ka qabtay garoonka dhexdiisa. Shaqadu garoonka dhex taallaa, sidhwala aad la muranta ma taallo. Gool haddii lagaa dhaliya labaad dhalin kartaa. Waa garanaysaa Manchester United 2 daqiiqay championka ku qaadeen Yurub, 2 daqiiqo. Waxaad arkaysaa iyadoo 40 mirir hadheen ayuu sidhwalihii eryanaya.
War 40 baa hadhay, gool baa lagugu leeyay. 40 daqiiqa ku hadhay, saddex baad dhalin kartaa, shan baad dhalin kartaa. Wax way hibadaadii soo bandhig. Siidhwaluhu waa garsoorihii, waa bini aadan. Kuwa adduunkaa khaldama, waa lagugu khaldami karaa, rikoodhaa lagugu dhigi karaa, laba rikoodhoon jirin baa lagugu dhigi karaa aroorta. Laakiin waa iyo ciyaartooyga waayo aragga isagoo laba lagu gafay ka jawaabi kara, kaga jawaabi kara ciyaar wanaag ee laba dhalin kara ee koobka qaadi karaa waa kee? Ma intood cadhootada halkay istaagaysaa? Waxaan daawanayay tiimkii ugu fiicnaayay Somaliland ka soo qayb galay, wuxuu tiimka Xaysmo. Laakiin maxay ku hadheen? Waxay la murmayeen siidhwalaha un, marna way istuurtuurayeen. Hibada ku jirtay hadday saan u ciyaari lahaayeen, waxaa isle tiim ka fiicnaa mu iman garoon, waayo waan u fiirsanayay. Marka waxaa la doonayaa dhalinyaro, idinka iyo siidhwalaha waxba idinkama dhexeeyaan, idinka iyo kubadda isleh. Siidhwaluhuna waa ninkaa la soo dhaariyey, mas-uuliyadda qaaday. Mar wuu gafi karaa, laakiin wuu idii dadaalaya. Iminkana faar baa ma jirto, fideogii baa laga soo eegaya khaladkii la galay. Marka waxaa la doonayaa ciyaar wanaagsan muujisaan. Marka koowaad magacaagaad matashaa, marka labaad magacii gobolkaagaad matashaa, marka saddexaad magacii Somaliland baad matashaa. Imise ciyaaryahan baa imika la bartay? Imise dhalinyarada reer Somaliland yaryar ay berri odhan doonaan sidii Guji baan kabta noqonaya ama ayaan loo kale? Soo halkaa maydaan soo gaadhin, halkaa akhlaaqdii baa ku daraysaa. Waxaad doonaysaa inaynaan dib u noqon. Sidoo kale anigu waxaan ka mid ahay dowladda Somaliland mas-uuliyiinta. Had iyo jeer dowladda waxaan ku dhiirigelinaa in ciyaaraha la qabto oo la badiyo. Marka sidan oo kale wax dhacaan, mas-uuliyiintu way dib bay u saseeno, nabadgelyadaynu ilaalinaa. War haddaynu ciyaarihii badino waa la isdilayaa. Markaa tartanada badani waxay idinka maqan yihiin tartana in mar walba laydin qabto waxaa dhiirigelinaya kansaa uga jawaabtaan. Haddaa si fiican inoogu dhammaado oo nabadgelyo ah oo akhlaaq leh, dowladdu way soo dhiiranaysaa, mar walba waa laydiin qabanaya. Laakiin haddii marka mar laydin qabta ay sariyataan, war waxaa la odhanayaa markiiba Ilaahay inaga dhameeyey, mar labaad ha isku keenkeenina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan kelmadii ugu dambeysay siin doonaa guddoomiyaha gobolka Muqdisho, Jaamac Xaaji Axmed. Kusoo dhow gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marwooyinkeena qaaliga ah, madaxda, mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, ambasadorka, bahda ciyaartooyga ee labada gobol ee Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex, macallimiinta, dhalinyarada kale munaasabadda ka soo qeyb gashay iyo intaanan xusinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa bahda Sky Cable oo martiqaadkan inoo samaysay oo dhalinyaradan iyo mas-uuliyiinta baalkan isugu keentay, oo runtii mudan in loo mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. TV-gana waxaanu leenahay waa TV cusube, ha soo barbaaro, ha barakoobo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ka qayb qaadataan wacyigelinta bulshada iyo runtii isgarabtaagga dhalinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Munaasabadani waxay daaran tahay inaynu dardaaran siino labada tiim ee berrito wada ciyaaraya ee Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex, inaynu waano iyo waxsheeg aynu ku biirino. Runtii ciyaarahan gobollada oo inaga hakaday dhowr sannadood waxay dhiirigelin u yihiin horta dhalinyarada. Xooggiinii baa la soo saarayaa, firfircoonadiinii iyo runtii muuqashadiinii ayaa la soo saarayaa. Inaanay naga noqonin wax ka duwan wixii la doonayay ayaa loo baahan yahay. Qofka bini aadmiga ah wax lagu ammaano waxa ugu qiimo badan akhlaaq wanaag. Akhlaaq wanaag, qofka haddii akhlaaq wanaag lagu ammaano, wax ka maqani ma jiro. Runtii ciyaartii Doraato ee rabshadeeda naga gashay ee labada tiim ee Hawdii ay wada ciyaarayeen Daad Madheedh, waxay ciyaar qurux badan, waxay ciyaar la ismari waayey, waxay runtii ciyaar taariikhda meel kaga qornay. 120 minid baa la ciyaaray, waa la ismari waayey, rigoorayaal baa la dhigay, waa la ismari waayey. Runtii intaa yar bay naga xumaysay, waxay noqon lahayd ciyaar taariikhda adduunyada meel kaga qoran. Waxaa loo baahan yahay inaad ciyaar wanaag muujisaan. Guushu xagga Ilaahay bay ka qoran tahay. Waxaa la yidhi nin baa lagu yidhi inankaaga hebelo waa laga gar helay, ma qaatay buu dhalay buu. Waxaa loo baahan yahay Qolada laga guulaystaa inay qaadato, waayo waxa idiinku filan magac labadiinuba inaad ciyaartii kama dambaystahayd aada u soo baxdeen. Qolada guulaysatana loo haniyeeyo. Annaguna waxaanu kula dardaarmaynaa inaad ciyaar wanaag iyo akhlaaq muujisaan, mas-uuliyiintiina aad ka farxisaan. Waxaad tihiin madaxdii berrito. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiintuna inay dhallinyarada tusaale u noqdaan. Haddaan anagu ciyaarta jaafaajilq gelino, tiifiyada aanu tagno, waxaan munaasib ahayn aanu dadka dhagooda ku ridno, runtii dhallinyaraduna way xumaanaysaa. Waxaanu kula dardaarmaynaa inaad dadka wanaagsan ee Adna iyo Faadumo Siciid iyo tiimkooda inaad ku dayataan oo akhlaaqdiinu ay wanaagsanaato. Ciyaartooy waliba garoonka dhexdiisa ayuu ka muuqanayaa akhlaaqdiisa iyo ciyaar wanaagiisa. Inta Somaliland joogta iyo inta adduunyada joogtaaba way daawanaysaa. Intaasaa sharaf idinku filan. Waxaan ku gebagabaynayaa, runtii berito waa ciyaartii kama dambaysta ahayd, waa tartan, cidun bay guushu raacaysaa, laakiin waxa mas-uuliyiinta iyo dadka runtii lexajeclada kale cadow badan baynu leenahay. Cadowgaagu turunturadaada ayuu eeganaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu isu hambalyayno, inaynu ciyaar wanaag muujinno, inaad mas-uuliyiinteenna iyo dadka lexajeclada kale dalkeenna ka farxisaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabadgelyo iyo farxad inoogu dhammaato. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladeeda intaasay ku eg tahay. Waxaa inala fadhiya Ciise Tooy oo ay Xuseen mas-uuliyiinta halka fadhiya, kana mid ah iminka baada Sky Cable. Waxaanu siin doonaa kelimad. Waa ninka ciyaaraha quruxda u yeelay, rag badan oo idinka mida magaceeda dunida gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay soo dhaweeya. Waa ninka hadda yare halkaa maraya, in badan buu magaciida ku dhawaaqaa. 90-ka daqiiqa ciyaaraysaan ma nasto intaa uu hadlayaa garoonku dhex fadhiya. Ciise, soo dhawow.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta meesha fadhida iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale Sky Cable TV oo isagu martiqaad u sameeyey labada xul gobol ee Birtoole ciyaarta finalka ciyaari doona. Horta waayo eekaadii horta hadalka waa laiga nixiyey oo si kasta waa la soo kiciyey, mana soo degin meesha ka hadlo, laakiinse mar kasta Ilaah baa mahadle oo dhammaanmeed intaynan suurtageliyaan kulanno.